Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay xuska 18-ka May oo sanad kasta bishan oo kale laga xuso dhammaan deegaanada Somaliland. Mid ka mid ah hoteelada magaalada oo lagu qabtay munaasabadda lagu weyneynayo sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay madax bannaanida Somaliland, waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Sool, kuwa degmada Laascaanood, badi taliyayaasha ciidanka gobolka Sool, qaar ka mid ah madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhalinyarada magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horeyntii madashaasi furay oo ka hadlay maayirka magaalada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Tarawale.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladda 18-ka May oo ah sanad guuradii 18aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo innagoo nabada, innagoo caafimaad qabna baan dhammaanteen Ilaahay inooga baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo haddii lahaydmo. Dhammaantiinna hambalyaan idiin dirayaa.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay madashaasi xubno isugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro.
Waxaynu maanta soo dhoweynaynaa 18-kii May ee aynu qaadanay xornimadii dambe, tii horena ayna ka burburtay, ee inagu aynu ugu horreynay Soomaaliya wax calan qaata, innaga ugu horreynay.
18-ka May waa soo dhoweyn, aad baan u soo dhoweyn. Ama weliga kama soo qayb gelin, nin iska reer miyaan ahaa, mayba ma imaan jirin magaalada, laakiin maanta maalin wacan bayba la soo kulantado, aad baan u soo dhoweynaa. Intaa ka bacdi, mabda'a dadku qaarba dee xafladaha oo kale aad iyo aad baa loogu soo hambalyeeyaa.
Waxaan u malaynayaa maalin cabasho ma ahe, waa maalin farxadeed oo ah 18-ka May. Waa maalin aad u weyn oo farxad leh oo qiimo leh oo aas-aaskeenna iyo kii calanka iyo kii midnimada iyo kii isku imaadku uu ku salaysan yahay.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadda qaatay. Waa maalin farxad weyn leh. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadib waxaa masraxa lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah taliyayaasha kala duwan ee gobolka.
Waxaynu maanta u hambalyaynaynaa 18-ka May oo ah maalin ku suntan la soo noqoshadii xornimadii 60-kii. Waxaynu leenahay ummadda Somaliland, madax iyo shacab, hambalyo. Waxaynu leenahay maalinta hambalyo.
Waxaynu nahay gobolka Sool. Gobolka Soolna maanta meel wanaagsan buu marayaa, hadday xogga horumarka tahay iyo nabadgelyadaba. Taana kollay dadkeedaa ka shaqeeye, cid nabadgelyo meel uga timid ma jirto. Marka waxaan idinka codsanayaa inaynu nabadgelyada gacanta isugu geyno. Doorashaduna way nagu cusub tahay, dad walaalaabaa tartamaya oo midnina meel waxgeyn maayo. Inaynaan colaad ka dhigina, si salaaxana u tartanto oo dad walaal si walaaltinimaa loo tartamo oo aanay nagu yeelin, aanay nagu keenin nabadgelyada wax dhibaataa ku keenin.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jire, oo hadallada soo gabagabeeyey, kaasoo bulshada gobolka Sool kuwa degmada gaadhsiiyey salaan iyo bogaadin hambalyo uu uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
18-ka May 1991 waxay ku astaysan tahay dhisidda qarannimada, nabadda, dowladnimada aynu maanta ku naaloonayno. Waxaan dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sool, ugu hambalyaynayaa munaasabaddan qiimaha badan. Waxa aana wada rajaynayaa guul, midnimo, inaynu ku wada gaadhno himilooyinka iyo hiigsiga aynu hiigsanayno. Dhambaal ku saabsan salaan hambalyada xuska 18-ka May ayaan dhammaan shacabka gobolka Sool aan uga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u soo diray shacabka gobolka Sool, isagoo ugu hambalyaynaya maalinta. Waxaan dhinaca kale dhammaan u hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sool. Waxaan u hambalyaynayaa iyagana munaasabadda 18-ka May ee sanad guuradii ay ka soo wareegtay maalintan qarannimada la soo noqonnay, dhammaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda noocyadooda kala duwan, shaqaalaha dowladda, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaantood, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shacabka Somalilandba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtu waa maalin weyn.
Innaga waxbaa inoo dheer maalintan, sanad guuradana waxay ku soo beegantay innagoo dhammaystiran. Maanta saad ku aragtaan ee gobolka Sool iyo magaalada Laascanood xarunteeda waxaa loo tartamayaa oo taagan 31-ka Mey doorashadii golaha wakiilada iyo baarlamanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa ka sharaxan dad badan. Maanta waa runtii waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee waddankeena ka dhici jiray. Doorashadan waxay ka dhacaysaa afar degmo: degmada Laascanood, degmada Xudun, degmada taariikhiga Taleex iyo degmada Caynabo. Afartaa degmo gobolka Sool ayay ka dhacaysaa oo degmo doorashooyinka ah. Waa markii ugu horreysay degmada Taleex ee taariikhiga ah golo deegaan saddex xisbi qaran ay isaga soo sharaxeen, iyagoo halkaa maayar ay la soo baxeen oo aan iyaga loo soo magacin ay soo dooran doonaan. Sidoo kale degmada Xudun ayaa iyaduna golo deegaan sanadka u dooran doonta. Taasi waxay muujinaysaa horumar la taaban karo inay gobol ku tallaabsaday.
Bedri Muxyidiin Xuseen Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga SomNews TV.